Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadan lasoo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Dadka qaar bay waxay u tahay yowmul jumca, waa yahay weli maalin bay u tahay. Aniga iyo dadka iyagu waa kasii baxaynaa qaarkayo, qaarna hadday u tahay. Sidaa daraaddeed salliga nebigu aad buu muhiim u yahay, ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. 10 darajo ayaa lagu qorayaa. Ahay, waxaynu walaalayaal dhexda kaga jirnay qisadeennii cajiibka ahayd oo ahayd ninkii caruurtiisa isagu gaalada gacanta u geliyey. Bimacnaa waxay inoo maraysay isagiioo looyar qabsaday, gabadhiina gaaladii laga qaaday, xaaladduna ay adkaatay oo ay yidhaahdeen gaaladii: ilmahaagii waa sax, adiga wax eeda kuuma hayno, laakiin ilmahaagii waxaa xaqiiq ah qolyo kalea la siiyey, waddan kale, deegaan kale, macnaha gobol kale baa la siiyey. Sidaa daraaddeed niyahow iska samir camal. Kadibna uu looyar qabsaday oo sheekadu ay loo yaraadday. Halkaas inoo maraysay. Ninkii looyarkii iyo waxbaa u hadlay oo dee mudday waxaan iska daba jiitamaan. Gabadhii ninkii baa weli la jooga. Ninku waa nin aad u dhib badan oo aan ahayn nin runtii carruurta dee ma kala jecla. Kii tagsiilaha ahaa carruurta ma kala jecla, waxdana kama laha, waxba kama gelin, jiir uguma yaal baa la oran karaa. Waa qof aan innaba naxariis lahayn oo wax naxariis ah aysan ka muuqanin, umana samaysna. Dadka qaar baa jira yaan jiir ugu ool, macnaha dad waxa iska jira wax iska rabaani ah oo hadda maanta waalidiinta ama qof kasta oo weyn ilmo yar markuu arko si gaar uga xanuunsadaa. Ilmo yar xumaan lagu samaynayo uma dulqaadan karo, wuu ka naxayaa. Dee waa wax la ogyahay weye. Laakiin waxaa jira dad badan ama dad qaar aan waxaas oo dhan shaqo ku lahayn, naxdin aan u muujinayn, ilmaha aan u naxariisanayn. Ninkaasi marka kuwaa bilaa naxariista abuu ahaa oo aan u naxariisanayn ilmaha. Waxaa dhacday marka gabadhii isagii bay la joogtaa, weli meeshii bay la joogtaa. Joogitaankoodu maaha dee joogitaan sharciya maaha, wuu iskala joogaa uun baan oran karnaa. Waxaa dhacday marka ninkii ilmihiisii buu soo ceshaday. Isagii baa baaritaan lagu sameeyey, waa la soo baaray ninkani inuu nin nadiifa yahay, ilmihiisa dhibaato uusan isagu geysan, wax dhibaato ah weligii lagu helin, waxba. Calaa ay kulli xaal, si kasta ha ahaatee, waxay noqotay jawi farxadeed buu galay. Ilmihiisii baa loo keenay. Muddo markuu ka daba jiitamayey ilmihiisii baa loo keenay. Marka isagu waa shaqeeyaa, laakiin wuxuu joogaa xilligii la geli jiray, qofku uu geli jiray da'da weyn oo shaqa howlgab buu joogaa. Xilligii howlgabku joogaa, howlgabkii buu gaaray, baa wax yar uga dhiman yahay, labadoo sano, 3 sano baa maaragtay aad ma garanaysaa baaba uga dhiman baa la oran karaa. Ninkan marka waa fekeray, aad iyo aad buu u fekeray. Wuxuu ku fekeray ilmahan yaryarka ah, maadaama Ilaahay uga soo furdaamiyey, maadaama loo oggolaaday, maadaama uu aabbahood yahay, carruurtan inuu waddanka dhaafiyo. Waxaa lagu hayaa isaga, waxaa lagu hayaa xoogaa pressure baa saaran, culays yar baa saaranoo culayskaasaa wuxuu yahay in loo yimaado oo ka warhayn wax la yidhaahdo carruurtii, waraysi badan. Marka carruurta odaygu waa nin dalka yaqaan, carruurta way isu dhuldhigaa, aad bay u jecel yihiin aabbahood, aad buu ula sheekaystaa. Wixii ay ku soo yidhaahdeen, wixii ay islaanta ka warbixin jireen, gaalad bay ka warbixiyaan.
Warbixintaa dhamayska tiran buu carruurta ka helay. Wuxuu ogaaday beeshinkii maadaama markan wakhtigaa la marayay ay uga dhiman tahay sanad iyo bar camal, in la oran karo waad weynta. Ma fahmaysa? In la oran karo waad weynta oo ilmahan ma hayn kartid ama kuma fila meel uun in loo soo mari karo. Carruurtuna way soo koreen marka, xoogaa waa fiican yihiin oo carruurtii carruur xoogaa weyn bay noqdeen, oo weyn bay noqdeen. Si kasta ha ahaatee, islaantiina waa joogtaa, uma diido, kama celiyo, uma bahalagelin, wax ma garanaysayay culaysa kuma saarin. Markay doontay u timaadaa, way soo booqataa, gurigay timaadaa. Hadday xataa ciyaalkeeda qolkooda la dhacdo oo seexato, ninkaas wax dana kama leh, oo ay habeen seexato, ilaa isaga waa naagtiisii, xataa waa xaaskiisii, laakiin dan kama leh. Dantu waxay ku kaliftay inuu 3 sano inuu dalkii ku noqon waayo, xaas iyo laba ciyaala markaa u jooga, oo Ilaahay ilmo kaluu siiyey, aduu laba ciyaala u jooga iyo xaas. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxa dhacday roob yar bay igu tiixtiixayaa. Hay, waase wadaynaa. Waayahay, alxamdulilah, Ilaahay hana siiyo roob, nimcada waa u baahannahay. Marka almuhim, waxa dhacday, islaantu xor bay u tahay guriga, way timaadaa, dan kama laha, kama cesho, ha seexato 2 maalmood ba iska waa hooyo, hooyo weeye. Waa dad ehel ah oo aan kalena fogeyn, haddana isagu tixgelin buu hayaa, wuxuuna aaminsan yahay weliba inay xaaskiisii tahay oo ka fallaagowday, inay tahay caruurtooda, caruurtiisa hooyadood. Almuhim, go'aan buu gaaray ninkii. Wuxuu go'aan ku gaaray, maanta wuxuu tabcan karay waa tabcaday, caruurtiisii baa ganacsiyo waaweyn kula dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkiisii. Wuxuu go'aan cad ku gaaray inuu ka tago dalka, dalkan uu ku nool yahay oo joogo oo isagii ubadkiisii ay joogaan. Wuxuu go'aan ku gaaray intii uu caruurtan uun laga kaxaysan lahaa. Wuxuu u baqayaa marka, wuxuu u baqayaa wiil yar oo aad qalqaali u ah, macnaha cunug yar oo iska rabsho badan baa jira oo ugu yar carruurta, kaas iyo beeshinkiisa iyo kaasoo yar oo uu xoogaa maaragtay celinna kari waayey, farabaxsi farabaxsi ku jira, xariifka inuusan waddanka ku hayn karayn oo qiila nimanku ay ka helayaan iyo naagahaas hadhow buu ogaaday. Go'aan wuxuu ku gaaray marka ninkaani inuu carruurtan kaxeeyo oo ka kaxeeyo deegaankan ay joogaan iyo waddanka ay joogaan ee uu geeyo dalkoodii hooyo buu go'aan ku gaaray. Kama labalabayn, tigid buu goostay. Carruurtii wuxuu yidhi iskoolkii marka loo xiray dalxiis baan aadaynaa. Wakaa caynkiiyo bayduu u dhuujiyey, waa dhaqaajiyey. Caynkiiyo bayda ninkii garanaya garanaya. Dhallinyarada yaryarka waxaa laga yaabaa baadiyaha soo maran inay ma garanaysaa cayn iyo bayd iyo dabagelis. Caynku waa ka dhexda lagaga xiriyo, saasaar saarsaar wanaagsane, ma fahanti? Bayduna waa midka halkan oo la diido rarku inuu gadaal u dhaco. Dabageliskuna waa kan gadaal lagaga xiro, xeryaday hayaan kulligoodba waaya iyo rarka oo dhanba intaasaa neefka ku haya. Geel iyo ma garanaysaa wuxuu yahay rati ama dameer ha ahaado ama baqal ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Meelaha qaar hala laga rartaa waa jiraan, xataa lo'da qaar baa rarta dadka qaar. Waayahay, noocuu doona ha ahaadee, sidaasun baa loo raraya. Carruurtii caynkii u dhexda kaga dhuujiyey, caynkii baydii dabgeliska wuu xiray. Dhus odaygii hal mar baa la waayey. Ninkaana waaba ku talagalayba maalinkii uu baxayey oo carruurtiisa kaxaysanayay, maalinkii ku xigtay, waana ku talagalay ciyaalka baasaboorruu u dalbay markii hore oo awal oo dhan ma lahaan jirin, mudduu sugaayey, baasaboorradii baa u soo baxay. Marka wuxuu rabaa carruurta iyagoo qaangaara hadhow inay iska yimaadaan, dhicitaanka baasaboorkan iyo arrimahan iyo hadhow inay isku soo aadismaan iyagoo qaangaara, kaskii iyo nin walbaba caqligiisa inuu ku yimaado, kii ka joogaana uu ka joogo. Go'aankaasuu gaaray, baasaboorradii oo markaas uu soo qaaday dhag waa la dhaqaajiyey. Wuxuu aaday dalkiisii hooyuu yimi, waa ka soo tegey. Gabadhii markay xoogaa weyday, marka wuxuu sameeyey gurigiisii, isagu gurigii uu lahaa, nin ay asxaab ahaayeen buu wuxuu yidhi gurigiisa maalinka uu duulayo, galabka uu duulayo, subaxnimadiisii buu shirkadda tegey, waana fasaxay. 3 bilood bay marka fasaxaas qaataa, 3 bilood ha qaato, laakiin wuxuu sameeyey isagoo fasaxay alaabtiina furihii nin buu uga yimi. Wuxuu yidhi alaabta qaad, qaado alaabta oo dhan qaado, wixii lacagaa ii celinaysid iyadu waa baab nasiib wey, laakiin alaabta oo dhan ku tag. Ninkani kama rajo qabo carruurta iyo isaga midna, wixii muhiim ah oo carruurta u qaadmi karayna waa u qaaday, ma ogtahay? Alaabtii saasay ku tagtay. Guriga furihiisana wuxuu yidhi iga gee, iga gee. Oo shirkadda markaan 5 maalmood maqnahay alaabtaadan aa ka dhammaysatid, haddaa berri ka dhammaysatid ha geyn, 5 maalmood markaan maqnahay kadib gacanta ka saar. Khalaas, waa yahay buu yidhi ninkii. Dee waa nin boobaya oo in la ogaado ka baqaye, wixii alaab u guran karay oo dhan buu gurtay. Kadibna buug yar oo ay leeyihiin iyo furihii buu bacis kula riday, albaab ay leeyihiin daloolka uga tuuray dalaq. Warqaddii saxiixiisa oo waagii hore guriga kaga qaatay iyo wixii oo dhan baa buugga ku dhex jira. Dalaq, furihii buu dhiibay, gurigana wuu fasaxay oo galabtoo kale diyaaradda ku qoran yahay, saakoo kale guriga fasaxay. Marka guriga 3 bilood camal haddii xataa la ogaado inuu guriga fasaxay, guri kale inuu qaatay baa loo malaynaya, guri kale inuu qaatay baa loo malaynaya. Dhibici rooba waxa igaga dhacday okyaalaha, waa aragtaan baa u malaynaya. Kadib Ilaahay qadartiisay noqotay oo ninkii teg, ubadkiisii la soo teg, ilmihiisii la soo teg, Soomaaliya leeyihi. Ciyaalkii celin waa la sugayoo dee dadkaas gaaladaas sugo iyagu ilmihii waaye. Gabadhii carruurteeda waa jeceshahay, waa hooyo. Isagii gurigiisii buu yimi iyo ilmihiisii, kuwo waaweyn oo hantiilayaal ah oo ugaa hore isagoo ciyaal ilmo yara dhalay iyo kuwan hadda uu isaga u jooga oo yaryarka ah oo uu watay, iyo xaaskii uu qabay oo gabar yara oo carruur yaryar haysa, ubadkiisaasu dhex jooga. Iyadii waa hooyo, ilmaheedii waa maqan yihiin. Saddexdii carruuraha Soomaaliya lagala soo aaday. Ninkii isaga ahaa xiisihii kalkacal dhammaa, xiisihii waa dhammaaday. Gabadhii waxay u baahatay carruurteedii, waxay u baahatay carruurteedii. Horta muddaa iyada lagu wareegay, carruurtii meeye, ilmihii teg la teg bay tiri. Waxa maadaama nabar gaaray oo iyada dhaawac gaaray ah qalbiyan oo ah ilmihii in laga qaatay, Abayheley sheekadii jeegaday u rogtay. Ninkaasi ilmihiisa wuxuu la aaday bay tiri Kenya. Waana sax oo markii hore Kenyuu soo aaday, laakiin kadib uu Soomaaliya u soo gudbay. Waxay tiri ilmihii Kenyuu soo la aaday oo Kenyay jiraan bay ku oran jirtay. Aad baa loo weydweydiiyey Kenya, iyadaa lagu soo noqnoqday dhowr jeer, laakiin iska haray gaaladii, dankama laha. Ninkani beeshinkii waa gaaray, shaqadiisii wuu isaga tegey, wixii uu shaqayn karay oo xamaalan karay dalkaa ka xamaalan karay ka xamaalay, ilmihiisii buu la joogaa iyo xaaskiisii. Waa yahay, xaaskii intii uu la joogay adigu dhowr carruur u dhashay oo dambe, iyadii baa timi, ehelkii baa jooga, tolkii baa jooga, qaraabadii baa jooga, dadkii oo dhan baa wada jooga. Iyada marka waxa xanuun ku haya laba arrimood. Waa ceebo, ceeb, arrin ceeb ah baa iyada xanuujinaysaa oo ay og tahay dadka deegaankaa jooga in ay ninkan inta ka tagtay ninkii inay hebel hebel ahaa inay iska raacday, oo uu dee qaarkood leeyihiin waa guursaday, qaarkood leeyihiin waa iskala joogtay oo sharci kuma guursan, oo sheekadii oo dhan ilaa sheekadii tol dhexdii markii ay tahay hal beel wuxu ama hal deegaan iyo wixii waa wax la wada ogyahay. Gabadhii qalalaasahaasa haysta oo dhinac ceebtaas baa ka haysata, dhinac ma garanaysayo odaygii way og tahay inuusan furin ee iyadu xoogga isaga furtay, dhinac waxa weye qof wax tacabtay ma aha oo ehelkeed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo weli waa baahan yihiin. Ninkaasi waagii gurigii uu dejiyey oo siiyey uun bay degan yihiin, waa guri uu siiyey isagu, isagaa siiyey, hanti ahaan kii uu siiyey bay u degan yihiin. Laakiin dad wax haysta iyo dad meel wax ku ogtoona ma aha. Ilaahayna dee maaragtay uma sixin jawiga. Dad baa jira fakhri ahaa oo kadib ilaahay jawiga u saxo, iyo kuwa aan markii horeba iska dhexdhexaad ahaa, dhexdhexaad iska ahaa. Marka reerkani markii horeba fakhri bay ahaayeen, laakiin gurigaa uun mooyaane waxba ugama dambeeyaan. Way timi, iyaduna waxba ma hayso. Ninkii gabadhan awalba macnaha samayn jiray berigii hore inuu macnaha dee guriga kula noolaana, reerkan weligii uma kala furin. Salaamu calaykum hooyadeed xataa ma oran, aabbaheedna hal mar salaamu calaykum weligii ma oran, walaalaheedna warkoodaba daaba, wax ka dhexeeya iyo wax ka khuseeya maba jiraanba, maba jiraan. Gabadhii waa timi, iyadoo weliba xaaladeedu aysan fiicnayn bay timi gabadhii, iyadoo xaaladeedu aysan fiicnayn bay timi. Hadday magaaladii timi, dee ehelkeedaa joogo iyo carruurteedana waa soo abaartay. Carruurteedii bay u timiyo guri degano, waxbarasho aado oo jawigu u saxan yahayo, Yurub iyo afaaraheed iyo dalkay ku noolaayeen iyo waxaasba aan ma garanaysay warkahayn. Ee dantooda iyo waxbarashadooda iyo luuqad English carruurta ugu lambar wansan oo xisaabta ugu lambar wansan oo aabbahood uu halkaa u fadhiyo oo niyad fiican iyo qalbi wanaagsan iyo farxad uun ku nool bay u timi. Iyagii bay marka odaygu wuxuu sameeyey guri buu leeyahay, gurigiisu waa kala jeedaa, laba qaybood oo kala jeeda wey. Odaygu halkan markaa waxaa u jooga shan ciyaala oo gabadha aan dhashay, kuwaanna waa dad waaweyn oo isku filan, waa gabar iyo laba wiil. Qaybtay degan yihiin, qaybtanay degan yihiin. Gabadhan carruurta u haysa iyo iyagu isma khuseeyaan, gurigaaray degan yihiin. Gabar walaashooda oo gabadhii curad oo odayga gabadhiisii weyneyd baa oo kuwii dalka kaga tegi jiray ah baa berigii hore la degtay. Iyadana xoogaa way saf garan waayeen, markii dambe iyaga isku filaaday, way isaga guurtay. Iyadii ciyaalkii bay isu banaysay, iyaga iska deganaa, waana dad waaweyn. Laakiin carruurta biilkooda, waxbarashadooda, jawigooda odayga wax saaran maaha, odayga wax saaran maaha. Maadaama wiilashu waagii horeeto carruurtan gabadha iyo kuwa kaleba, maadaama ay markii horeba ahaayeen dad iyagu reere ka soo jeeda, reero ma garanaysaa ganacsi iyo wax fahansan, oo gabadha odaygu uu waagii hore ka guursaday reer wax haysta oo ladan bay ahayd. Maadaama ay reer ganacsiga fahansan ka soo jeedaan, odaygu markuu yimi iyagoo markaana ladan, markii ugu horreysay uu yimi awal waxuu tiri jiray dhaqaaluu farax kaga bixiyey, dhaqaalihii bay carruurta wax ka qabsadeen. Kadibna iyagaa jeeb u ahaa, baf baf baf, jeebka keliya uu leeyahay oo kaydka ah iyagay ahaayeen. Carruur fahansan yahay oo iyaguna dad shaqaysanaya ah ee aan ahayn dad wax burburinaya. Carruuraha qaar baad markaa wax u dhiibtid ama intoodii aan dhaafinayn amaba derbiga ka soo jarayaba Waxaa u dhiibtayba hal mar gidaarka soo taabanaya, finish, oo cidlada soo istaagaya, oo maantana baahan, shalay meeshuu taagnaa ka sii hooseeya. Wax Ilaahay laga magan galo weeye. Ninkan carruurtiisu waa carruur, odaguna waa tabcaya, iyaguna waa carruur la tabcanaya oo la dadaalaya oo 100% iyaguna la shaqaysanaya wey. Sidaa daraaddeed iyagu marka waa dad waxay yihiin dad, ma garanaysaaye, odaga gacanta ku haya xaaskiisa, biilkeeda, carruurtan, kuwan kale oo waaweyn, kulligoodba gacanta ku haya. Islaantii baa timi, islaantii carruurteeda dhinac ka gashay, gurigii hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed inay soo booqato maahaane, iyada ubadkeedii baa guri degan. Odayguna carruurtan inuu u soo laabto maahane, war see tihiin, ma fiican tihiin, xaaladiina ka warramo, waxbarashadiina ka warramo inuu yidhaahdo maahaane, waa carruur isku filanoo wax ma garanaysaaye dan badana kamuu sii lahaa odaygu, oo waa carruur dee iyagu uun isku kalsoon, uu ku kalsoon yahay, oo iyaguna dad maaragtay aad u dadaalaya. Hooyadaas hadday timina, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin bisinkana xijaaban bay sheekadu martay. Juq waxay ka gashay buulkeeday ka gashay, carruurteedii bay bartanka u fadhiisatay. Odaygii markuu ogaaday in hooyadii carruurta dhashay ay u timi oo la joogto, waa ku farxayba, waa ku farxay. Iyo isagu iyada dan kama laha, waa naagtiisii, wuu qabaaday, isagu ma furin, iyadu iyadaa gaala dhexdood tiri waa furay. Muddaa laga soo wareegay, ma garanaysaa, oo dee muddo 10 sano ku soo dhow ku dhow bay kala maqan yihiin, laakiin isagu weli wuxuu aaminsan inay naagtiisii tahay, guriga ay joogto iyo biilka iyo waxaan carruurta dhinac, iyaduna Yurub iyo afaaraheeda iyo meeshay joogtay dhammaanteedba ee markaas kamay soo jafjafan, laakiin banaanka istaagtay. Carruurtii bay wiilkii weynaa tashkiil ku bilowday, waa tashkiilisay in ay macnaha inay ku tashkiiliso inay ma garanaysaaye dib u celiso. Gabadha waxba uma sheegato, gabadhu waa gabar odaygii oo caadiya ah wey gabadhu. Carruurtu waa kala tahay, ma ogtahay, gabadhu waa odayga, waxay is leedahay odayga u warbixinaysaa. Wiilkii weynaa oo fariidka ahaa oo nin weyn noqday bay waxay tiri meeshaan waa kan in hebel wiilkiisii maalin dhaweyd baa la dilay, waa ogtahay, xagga hebel shilalkeeda badan, waa kan meesha ammaanka ah, dalkiini wax idinka fiican male, baasaboorkaagiina bilaa ka dhiman, waa ogtahay. Cunugii bay daf ku soo koogoraysa. Ninkaan markaan ka baqi maayo, ilmo laga qaado meesha ma joogo, ilmo laga qaadi karaa meesha ma joogo. Carruurtiisi waa u waaweyn, kan ugu yar baa 15 sano jira, wax ka damcaya wax ka qaadanaya ma jiro, laakiin isagu isma laha islaantan guriga timi oo xaafadda iska joogto oo lagu biilayo oo 6da bilood meesha la bacan, 6da bilood ilaa iyadu ma ogeyn baasaboor wax ka dhimanay, wiilku isagaa u sheegay waxaas oo dhan, ma garanaysaa, beerka halkan islaantan ku haysaa waxbay saa u kala furfuraysaa, isma laha, isma laha. Si kasta ha ahaatee, markii dambe odaygii waxaa u yimi wiilkii, wuxuu yidhi aabba waxaan rabaa inaan baxo, inaan tagaan rabaa, meeshaana waa meel aan fiicnayn, waa kan bababa. Haye, odagu arrin kama gelin oo cid kagalama garramin oo reerkoodii iyo islaantan cidna kalama garramin, markaa waa iska aamusan yahay. Carruurtiisii hooyadooda u timi, waaba ku faraxsan yahay. Odaygii wiilkii baa u tegey, wuxuu yidhi waxaan rabaa aabe, waxaan rabaa inaan tago meeshaan, meel wanaagsan maaha, saan wey, waa kan, xaggee aadaysaa? Yurub baan aadaya iyo waddankayga. Oo kan malihid miya? Maya, kan dee waa leeyahay waddankaygii hooyo wey, laakiin kaasna waxa weeye waa waddankaygii labaad, sidaa daraaddeed maanta nin weyn baanahay, Waana isbixin karaa, waa tegaya. Odaygu waa oday khabiira. Wuxuu yidhi waa beella aabe, waxba kaama xume eh, walaalahaana ma kugu waafaqsan yihiin inaad tagtaan? Anugu kolbada nin weyn baan hadda ahayo, uma baahni dhulkaa qabowgiisa iyo shidadiisa iyo balaayadiisa. Ma isku raacsan tihiin macnaha? Ma isku raacsan tihiin inaad maaragtay idinkuna aad tagtaan? Walaashaa ma u sheegtay oo walaalka maya buu yidhi. Bes buu yidhi, hadday hooyo ku ogoshahay oo hooyo tegitaanka aad ku faraxsan tahay, adigu carruurta kalena u sheega oo hadday hooyadiin idin rabto markaan ha idinka haysato, dhib male. Wuxuu ka raadinayaa odaygu islaantu waa og tahay, islaantu waa og tahay buu yidhi. Hooyo waa og tahay. Iyo odayga markaasay bilaabatay xanaaqiisi. Waa nin weyn, waa kacay, boorkuu ka jaftay, dabada ka jafjaftay, wiilashiisii buu u yeeray, reerkoodii buu u tegey, islaanta reerkoodii dad buu isugu yeeray. Iiga soo saaray buu yidhi horta gurigeyga abeesada, abeesada kale aan waddanka lagu arag, ubadkayga ku dhex jirta oo rabta gabadhaydaa yarta ahi inay wiilkayga yarkaa, kani waa ninkaa weynaadee, inay iga federayso, iga saara buu yidhi, iga saar. Waa la isugu yimi, shir baa loo fariistay oo gurigii baa laga cayriyey islaantii. Ceebteedii baa soo baxday. Gabadhii yarayd oo ahayd gabar aad u qaali ah oo caqli badan oo gabar yaroo fariida ah ayaa hooyadeed inta u tagtay waxay tiri, hooyo, ma waxaad noola timi fidmo iyo annaga iyo aabbahay inaa isku kaa dirtid iyo waa kan adugu dee program bay la gashay, ma garatay. Gabadhii iyo islaantii bannaan cad bay kala mareen. Islaantii wiilkii weynaa baa la saftay. Odaygu wuxuu yidhi wiilkaas suu doona ha ahaado, hadda hadduu doono ha raaco, hadduu doono ha haro, aniga waxba igagama xirna, waxna igama gelin. Haddeer hadday israacaan iyo hadday joogaanba dan kama lihi. Dabayl baa soo dhacday, waa laga yaabaa in dabaysha aa maqashaan. Waaya, marka wiilkii baa raacay, wiilkii baa raacay. Wiilku wuxuu moog yahay oo ilowsan yahay islaantani tagsiilihii inuu ku maran yahay, tagsiilihii inuu ku maran yahay ayuu moog yahay. Yurub buu isa sii taagay. Awal ilmo yar buu ahaa oo hooyadii raacaya, oo markan dhaqankii Soomaalidu bartay, ceebtii buu bartay, diintii buu bartay, wax badan buu ogaaday inay ninkaa inay hebel hebel hoosaan hoosaan wixii wax badan buu fahmay. Dhaqaaji hooyadiisuu raacay, tagsiilihii baa soo dhoweeyey. Waa ninkii uu isagoo saqiira nabcaa. Cunugii korontadii baa ka tagtay shib. Bil, hal bil buu Yurub joogay, hal bil oo keliya ayuu Yurub joogay. Maalinkay bil u dhammaatay, bil maalinkay u dhammaatay oo ay hooyadiisna soo kala xarig jiideen, buu aabbihii la soo hadlay, yidhi aabow, waxaan rabaa inaan soo laabto. Markaas muddo yar baa uga dhinnayd baasaboorkiisa dhicitaankiisa. Odaygu wuxuu yidhi waa yahay, laakiin ogow baasaboorkaagu waa dhacsan yahay, maadaama aad tagtay oo aad nin weyn tahay oo maanta Ilaahay xaalkaaga ogyahay. Haye, maadaama aad nin weyn tahay oo Ilaahay xaalkaaga ogyahay, maandhow markii anigu aan kula talinayna waad tashan weyday, hal samay, isdaber, dalkii waad joogtaa, da'daadaasaan ahaa markaan anigu meesha galaye, tagoo baasaboorka iska xiray, baasaboorka dalbo, wuu kuu soo baxayaa. Haddii 3 sano kadib kuu soo baxo iyo hadduu 3 maalmood kadib kuu soo baxo iyo hadduu 30 beri kuu soo baxoba, maalinku kuu soo baxo Soo laabo oo imow. Yurub ma rabo, kan ma rabo. Cunuga meelaha Soomaalidu tegtegayoo ceeb buu la cararaya. Odagu taluu siiyeyoo ninay saaxiiba yihiin buu la hadlay odagu. Wuxuu yidhi, warheedhe, meeshaa noocaas aho meel aad u baraf badan oo shaqaduna ku badan tahay. War wiilkaygii yaraabaa niyuu soo fududaaday, baasaboorkana wuu xiraysanayaaye, adreysii oo cunugii adreyskii baa loo qaadayo. Odagu isagoo halkaa jooga wuxuu basray. Odaguna waa nin, ninkaas waa ninay saaxiib ahaayeen, abaal badanna odagu uu ku leeyahay. Si kasta ha ahaatee, wiilkii odaygii waa diray. Cunuga shaquu bilaabay, meel buu shaqo yar ka bilaabay. Markii hore xoogaa iska cayr cayr iyo sheeko noocaasu ahaa, laakiin shaquu bilaabay. Intii yareed baasaboorkiina muddo yar buu ka xiraysnaa. Shaqadiisii 4 bilood camal markii lacagtii u soo dhacday, 4 bilood markii lacagtii u soo dhacday, raalli ahaada, waaba kanba jac baasaboorkiisii oo aan laalaab lahayn baa u soo dhacay. Dhac baasaboorkii maalinkuu helay buu yidhi, barafna ma joogi karo, balaayo kalena ma joogi karo, wuu iska tegayaa. Raalli ahaada, waxaa laga yaabaa dabayl baa jirta. Almuhim, soo dhaqaaji, dalkiisii buu ku soo noqdayoo niman kale oo tegaya oo safara oo Maraykanka ku socda oo qaar dad tahriibaya iyo Yurub iyo Maraykan baa loo tahriibayaa, dhoof ba lacag baa laga bixinayaa. Sheekadii buu ogaaday, xariifkii Maraykan buu ka digay. Gabadhii yarayd waa la guursaday. Hooyadiisna macaankeedii soo arag inay tagsiilihii weli la joogto oo meeshii ma garanaysa, walow aysan isku fiicnayn, balse dad maaragtay weli isku cindan oo ma garanaysa meeshooda uun ku wada nool oo sidaa isku fahansan inay yihiin ogaa. Ninkii Maraykan buu ka dhacay, wiilkii yaraa Maraykan buu tegey, Maraykan buu ka sii gudbay. Almuhim, Canada galay cunugii. Saasuu maanta Canadian ku yahay oo uu Canada ku joogaa. Gabadhii maamadu dhashay, odaygii waa joogaa weli. Wuxuu leeyahay odaygii maanta odaygii wuxuu leeyahay ciyaalkiisii meel beera buu leeyahay, geel buu dhaqdaa, gaadiid badan buu leeyahay, waa ganacsade odaygii. Ilaa hadda weli waa shaqaynaya, raggiisii baa u shaqaynaya, macalaa kuwii yaryaraabaa u kacay. Gabadhii yaraydna waa la guursaday. Almuhim, labadii ciyaalka ahaa oo Yurub ka tegey, gabadhii iyo wiilkii, midkoodna kuma laaban. Laakiin waxa Yurub dib ugu soo laabtay kii weynaa, haddana ka gudbay oo Maraykan tegey, kadibna Canada tegey odaygii. Laakiin ilaa yoomana haadaa, maasha Allah tabaaraka wa shaqaysan. Islaantii baynu wax yar ka odhanaynaa. Islaantii waxay ku wareersan tahay dalkii ay joogtay. Iyadii maanta 20 sano iyo googo bay Yurub joogtaa, 30 sano, 30 iskaba dhehba dee 30. Qofka haddii ilaa 5 sano wax ka yar 30 uga dhiman yihin, waa iska 30. Qolaa iga dhex gashay halkaa ka hadlaysa, fikirka maskaxdaydu aaday, raalli ahaaday. Calaa iyo kulli xaal, odaygiina waa dhaqan yahay. Iyadii 35-taas, 30 sano ilaa 25 sano qariibka ah, 30 sano wuxuu dhow bay nooshahay oo ku nooshahay Yurub, reerkoodiina ka baahan yihiin, waxna aysan tarin. Waxa Ilaahay ku bixiyey reerkii oo u cida oo u tola oo u garaba oo macnaha wax tara oo wax siiya waa odaygii carruurtii u dhalay iyo kii Maraykanka jiray baa abtiyaashood iyo habaryarahood wax tara. Laakiin iyadii ilaa iyo hadda Yurub inbay joogtaa. Waxaa la ii sheegay ninkii tagsiilaha ahaa inuu isaguna iska sidiisii yahay, waxna u kordhin, Tagsigii iyo wixii iyo cayrow iska qaato meeshii uu joogo, laakiin uu iska nool yahay, iska nool yahay. Welina weli ilaa yooman hada, ilaa hadda waa isdaba socdaan weli labadoodii. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii yaabka lahayd. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.